Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 29aad. Cashirkan waxaan ku baran doonaa wax la yidhaahdo composite primary key. Cashiradii ugu dambeeyey waxaan kusoo create garaynaynay tables. Haddii nala socotay tableska, waxaad arkaysay inaan primary key usoo sameynaynay, oo sida sharciga ah table walbaba waxaa ku jira hal primary key. Primary keyga tableka ku jira shardi maahan inuu integer noqdo ogow, shardi maahan auto increment integer inuu noqdo, shardi maahan in ID columnkaas bis primary key la siiyo. Oo waxaa sameyn kartaa, haddaa rabtid, namekaasa primary key ka dhigan kartaa. Oo waxaan arkaynay tusaale aan soo isticmaalaynay employee account table. Haddaa fiirisid, usernamekana wuxuu inoo ahaa primary keyga tableka. Primary key siduu inoogu yahay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan primary key siduu ku yahay meeshan, because unique iyo not null ayaan isticmaalaynaa oo isla socota. Unique iyo not null haddaa isticmaashidna, micnaheedu waxa uu yahay primary key inaad isticmaasho. Haddaan meeshaan primary key ku qoro iyo haddaan unique iyo not null isla socota ku qoro, waa isku mid. Marka primary key haddaa raacisid iyo haddaa unique iyo not null raacisidna, waa isku mid. So usernamekana primary key inoo ahaa simple. Marka aan sidaas sheegno, waxaan ognahay marka primary keyga inuu yahay single column, hal column inuu primary keyga tableka yahay. Ogow, table walbabana primary keygaas hal mar soo gali karaa, laba mar ma soo gali karo. Laakiin waxaa jirta concept la yidhaahdo primary keyga inuu ka bato hal column, inuu ka bato oo uu ku fido tableka, kaasoo noqon kara wax ka badan hal column. Micnaheeda marka nidaamkaas waxaa la yidhaahdaa composite primary key ayaa la dhahaa. Composite primary key muxuu yahay? Composite primary key is a combination, waa isku dar, of two, labo, or more columns, ama wax ka badan labo ee columnyo ah in la isku daro ayaa si wada jir ah waxay u sameynayaan user to create unique primary key. Waxaan ogeyn casharadeena horan kusoo qaadanaynay primary keyga inuu ahaa single column, hal column inaan primary key ka sameynaynay, kaasoo haysta unique ama not null value haysta, oo isla socota, unique iyo not null value haysta. SQL tables markaa sameynaysid waa hal single column waaye. Laakiin composite primary key haddaa maqashid, maxay tahay? Composite primary key waxaa la yidhahdaa asaga naftirkiisa waa primary key, laakiin primary keyga maxaa uga duwan yahay? It has, waxa uu haystaa, combination of two or more columns. More than micnaheeda one column ayaa combination loo sameynaa. Wadajir waxaa u sameysmayso labo iyo wixii ka badan ayaa tableska ee columnska ku jira. Labo column iyo wixii ka badana waxay si wada jir ah u sameynayaan primary key. Tusaale fiiri, haddaad soo arki jirtay ama tusaalihii hore haddaan la socotay, waxaan keedin jirnay information ayaa waxaan ku keedinaynay employees project table, kaasoo aan keedinaynay employee ID iyo project ID. Waxaan arkaynaa marka employee ID-ga, tusaale ahaan oo kale, xogtiisa ayaa la keedinaa. Every employee oo ah shaqaalo walbaba iyo projectiska shaqaalahaasi uu ka shaqeeyo. Waxaan arkaynaa employee ID 1 oo ah shaqaalaha koowaadka inuu laba mar soo laabtay, projectiska laakiin uu ka shaqeynayo ayaa laba projects oo kala duwan ah. Ogow marka, haddii aragtid primary keyga, marka aa fiirisid tablekan, columnkan keligiisa primary key ma samaysmayso, because waxaan ognahay primary keyga inuu yahay unique, inuu yahay rowgaas inuu khaas u yahay. Oo ma dhihi karno, tusaale ahaan oo kale, columnkan employee ID keliya primary key ma dhihi karno, because one oo ah shaqaale ID-giisa employee one laba mar ayuu meeshan kusoo laabtay, primary keygana laba mar ma soo laabto. Laakiin haddii aad fiirisid conceptigan, sidaan ma ahan, oo tablekani employee ID-ga iyo project ID-ga oo isla socdaa primary key ahaan sameynaya. Sidee ku samaysmaysa? Haddaa fiirisid employee ID one iyo project one oo uu ka shaqeeya ama project uu ka shaqeeyo oo project one ah ayaa waxay isla sameynayaan, muxuu ahaa, unique. Ma soo laabanayaan, hal maray ku jiraan, halkaa row ayay ku jiraan. Oo rowgan kale waxaa arkaysaa employee one ayaa soo laabtay, laakiin meeshan project two ayuu markaan ka shaqeynayaa.
Rowgan kale haddaa fiirisid, rowga ugu dambeysa fiiri, project 3 laba maruu soo laabtay, laakiin laba shaqaale ayaa meeshan ka kala shaqeeya oo 4 iyo 5 waa laba different employee. Saas daraaddeeda hal project ay ku lug leeyihiin, laakiin rowgan haddii aad fiirisid, 4 iyo 3 mar kale ma arkaysid. It means uniqueness ayay tilmaamaysaa oo projectiska composite primary key kana la dhahaa. Marka wax ka badan hal, hadda laba table, laba column meesha inoo taala, laakiin way ka badan kartaa mararka qaar. Laba column iyo wixii ka badan haddii ay sameeyaan uniqueness, haddii ay sameeyaan ama laysla isticmaalo si wada jir ah, haddii primary key raba u samaysmayso, ayaa waxaa la dhahaa composite primary key ayaa la dhahaa. Nidaamkan waxaan ku arkayna marka, tusaale ahaan oo kale, waxaan ku arkaynay, haddii aan cashiradii idinkugu celiyo, employee projects table ayaan ku arkaynay. Employee projects table waxaan isticmaalaynay employee ID oo integer ah, kaasoo foreign keygiisa uu tilmaamayo tableka employeeska ID-giisa uu tilmaamayo, iyo waxaan arkaynay project ID oo isagana tilmaamayo tableka projectska ID-giisa. Labadan employee ID-ga iyo projects ID-ga oo isla socda waxay sameynayaan unique primary key ayay sameynayaan. Laakiin unique primary key ha sameeyaan ma xuma, oo waxaan arkaynaa inagoo isticmaali karnaa marka employee ID iyo project ID oo isla socda inaan primary key ka samaysno ama composite primary key inagoo inaan ka samaysmi karno, meeshaan ka samayn karno, qaabkaas inagoo samayn karnaa. ID-gan maxaan u isticmaalnay? ID-gan dabcan waan iska bixin karnaa. ID-gan waa artificial. Inta badan waxaa la dhahaa surrogate key ayaa la dhahaa. Surrogate keyga muxuu yahay? Surrogate keyga rabaa inaa fahantid asagana. Surrogate keyga waxaa la dhahaa unique identifier, waa identifier unique ah, waa column ama key kaasoo ku caddeeya uniqueness ama in ay waxaani rowgaasi inuu yahay unique, inuu qaas u yahay xogtaasi, rowgaas keliya inay qaas u tahay oo aysan soo laabanaynin ayuu ku tusinaa. Inta badanna waxaa waaye primary keyga waa macnaha. Waxaa arkaysaa marka surrogate keyga inuu yahay system generated, oo inta badan waxaa arkaysay ID inaga maanan samaynaynin. Waxaan u ogolaanay MySQL-ka in ay ID inoo samayso, integer primary key integer inaan ka dhigno auto increment sameynayo, system generated inuu yahay. ID-gaasi wax micnaa ma lahan marka laga baxo outside of the database, wax meaning ah ma sameynayo, because keliya ujeedada meesha uu taagan yahay waxay tahay rowgaasi unique inuu noqdo bis ayuu ku tusinaa. Marka surrogate keyga marka waa kaas. Marka haddii aad fiirisid, waa object generate gareeya itself ayaa waxaa loo isticmaalaa artificial. Waxaa dhihi kartaa, muxuu ahaa, ID na waa dhihi kartaa ama artificial keyna waa dhihi kartaa. Ujeedada marka waxay tahay surrogate keyga inaa isticmaashid wax xun ma ahan, oo waa isticmaali kartaa optionkaasi. Laakiin meeshaan haddii aad ku haysatid employee ID iyo project ID oo isla socda, amaba kasoo qaad conceptigan aan dib ugu soo laabanay, haddii tusaale ahaan oo kale usernamekan aan meesha ku isticmaalayo, usernamekan anigoo primary key ka dhigi karo oo real key ayaa meeshan haystaa, username unique ah mar walbaba, maxaan ugu baahanaa marka inaan ID sameeyo? Sidaas oo kale marka ayaan uga tagi karaa columnkan marka aan joogno ama tablekan marka aan joogno. Marka waxaan iska tuuri karnaa ID-ga, waa iska tuuri karnaa. Waxaan dhihi karnaa employee ID iyo project ID oo isla socda ayaa waxaan ka samayn karnaa primary keyga, because labadaani column ayaa waxay sameynayaan unique primary key. Composite primary key ayaa meesha ka samaysmaya. Marka saas daraaddeed ma u baahni marka surrogate key ama inaan isticmaalo ID, inaan isticmaalo necessary ma ahan. Haddaa isticmaashidna waa iska, muxuu ahaa, okay, laakiin wax uu hadda kuu qabanayo ma lahan. So sidee marka ku sameynayna marka composite primary key? Sidee ku sameynayna oo labadaani column, maadaama labadooda ay isla socdaan oo ay noo tilmaamayaan unique primary key, sidee ku sameynaya, ku samaysmaynaa marka ama ku samayn karnaa composite primary keyga? Si aan u sameyna marka composite primary keyga, marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa linekan foreign keygan gadaal waa iska soo marin karnaa. Dabcan labadan foreign key waa isku soo xijin karnaa, maadaama muxuu ahaa ay yihiin table wise foreign key ay yihiin. Saas daraaddeeda wax problem ma lahan. Sidaan hadda isugu soo xijisid, ID-ga, employee ID iyo project ID-gana aad laba column oo isku dhegan aad ka dhigtid, wax problem ma lahan, because foreign keygan waxa uu su tilmaamaa local columnkan meeshan yaalla ayuu tilmaamaa, kanna wuxuu tilmaamaa columnkan. Saas daraaddeed wax problem ma lahan haddaa isku soo xijisid, qaabkaas ka samaysid.
Intaa marka waxaan ka samayn karnaa marka composite primary key wax la yidhaahdo. Composite primary key saa u sameyno, waxaan leenahay primary key. Normally waxaa arki jirtay primary keyga in aan gadaal ka raaci jirnay columnka, laakiin hadda sidaana ayaan ku define garayn karnaa. Primary key marka aan dhahno, waxaan furaynaa bracketka, waxaan gelinaynaa marka columnyada aan rabno inaan primary key ka dhigno, project ID iyo employee ID. Labadaasoo isla socda ayaa primary key sameysmaysa ama ka sameynaynaa. Sidaan waxaan ku sameynaa waxa la yidhahdo marka composite primary key. Composite primary key inaad samaysid waa simple, inaad fahantid muhiimadda waa marka taa waa muhiimadda. So haddii aad maqashid marka composite primary key waxa uu yahay marka aad table primary key ka sameynaysid, laakiin primary keygaasi uu yahay wax ka badan hal column oo isla socda, waa inay together ahaadaan. Ujeedada maaha inay kala duwanaadaan. Employee ID iyo project ID oo isla socda primary key ma sameynayaan. Haddii aad fiirisid cashirada aan tuso, tusaale ahaan oo kale, waxaan arkaynay employee ID-gan iyo project ID-gan oo isla socda. Tusaale ahaan oo kale, kana ID-ga dabcan inta aanan muxuu ahaa tirin ayaan daabacay videogan. So ID-gan meesha haddaa ku aragtid ama aan sida tusaale ahaan oo kale hadda aan create garaynaba si aad u aragtid ugu wareerin. Sidaan marka aan sameyno projectigan, waxaan rabaa inaan create gareeyo maadaama structureka marka tableka wax ka bedelay databaseka ayaan wax sameynaynaa, drop ayaan ku sameynaynaa, dibaan marka u create garaynaynaa maadaama aan structurekii tableka wax kasoo bedelnay. So simple, marka hadda waa soo create garaynay. Qiimo waa inaan kusoo darnaa ama insertionka waa inaan soo sameynaa. Sidoo kale insertionkan waa soo sameynay. Now marka haddii aan fiirino tablesken, haddii aan fiirino employees projects table gaar ahaan aan fiirino, waxaan arkaynaa employees projects table laba column hadda meesha inoogu jirta. Labadan column waxa uu yahay employee ID iyo project ID-ga. Haddii aad fiirisid employee ID 1 iyo project ID 1, labadaasi column, labadaasi muxuu ahaa column oo hal row isku ah waa unique. Unique haddaa maqashid waxaa waa wax khaas ah, rowgaas oo koowaadka ay ku jiraan keliya ayay ku jirayaan. Haddii aad fiirisid employee ID 2 iyo project ID 1, waxa ay yihiin igana unique oo ah waxa ay yihiin khaas, waxay u yihiin rowgaasi labaad kasaa ujeedid oo simple mar labaad ma arkaysid, maba arki kartid. Dabcan informationkaas haddaa soo gelisid, automatically waa uu kaa diidaa, because labadan table, labadan column oo isla socda ayaa waxay sameynayaan primary key. Hore waxaan usoo arkayna keliya in hal column uu primary key sameynayo, laakiin hadda waxaan arkaynaa in laba column oo isla socota ay primary key sameynayaan. Sidaa marka in two or more columns inay primary key ku sameeyaan oo si wada jir ah kugu sameeyaan, conceptigaas ayaa waxaa la dhahaa composite primary key. Conceptigaas ayaa la dhahaa composite primary keyga. Keliya sidaan loo sameynayo waa qaabkan, laakiin ogow sidoo kale inaad composite primary key sameyso keliya, sidoo kale waxaa sameyn kartaa, ogow, foreign keyga xitaa wuxuu noqon karaa composite foreign key. Waxa la dhahaa sameyn kartaa. Composite foreign keyga sidee ku sameynaysaa oo maxaa ula jeedaa? Tusaale ahaan oo kale, hadda foreign keygan waxaan arkaynaa wuxuu leeyahay employee ID oo ah columnkan wuxuu tixraac ahaan u haystaa ama references wuxuu u haystaa tableka employees ID-giisa. Tableka employees haddaa fiirisid, ID ayuu haystaa, ID-gaasna waa primary key. Oo waxaan ognahay foreign keyga marka uu reference sameynayo ama uu wax tixraacanayo, wuxuu tixraacdaa primary keyga. Oo simply haddaan rabo xitaa haddii aan iska dhaafo, tusaale ahaan oo kale ID-gan, automatically SQL databaseska way fahmaysaa employeeska inaan ka wado ID-ga, because foreign keyga wuxuu tixraacdaa primary keyga ayuu tixraacdaa. Saas daraaddeeda marka foreign key haddaan rabo inaan sameeyo, tusaale ahaan oo kale table kale rabaa inaan sameeyo, tusaale ahaan cashirkaan nooguma jiro tablekaas kale, wuxuu tixraaca marka tablekan uu tixraaca. Tablekan primary keygiisa yaa waa marka primary keyga tablekan waxaa waaye laba column oo isla socota, employee ID iyo project ID oo isla socda. Kii hore foreign keyga marka aan sameynayna marka hal primary key ayaan tixraacaynay, laakiin hadduu jiro table soo tixraacaya tablekan hadda composite primary key, waxaa ku qasban tahay foreign keyga tablekaasna inaad ka dhigtid composite foreign key. Oo waxaa samaynaysaa tusaale ahaan oo kale markaa samaynaysa, maxaa samaynaya? Foreign keyga tablekaasi tablekan soo tixraacayo waxa uu leeyahay tusaale ahaan oo kale foreign key caadi ah sidaan u create garaynaysaa. Tusaale ahaan oo kale employee ID iyo project ID Waxay tix raacayaan oo local u ah isaga. Waxaa leedahay waxay references tix raacayaan tablekan employees projects table, gaar ahaan columnskiisa waxay tix raacayaan employee ID iyo project ID ayay tix raacayaan. On deletekana sidaa ugu dari kartaa haddii aad rabtid, waa ku dari kartaa actionka on deleteka. So qaabkanna waa haddaa maqashid waxaa la dhahaa composite foreign key. Composite foreign keyga waxa uu yahay, foreign keyga waxaan ognahay inuu tix raaco primary key. Marka foreign keyga uu single primary key ama single column oo ah primary key hal column ah marka uu tix raacayo, qaabkana u sameynaysaa. Laakiin foreign keyga haddii uu tix raacayo primary key oo ka kooban wax ka badan labo column, foreign keygaas wuxuu noqonaa composite foreign key ayuu noqonaa, sida hadda inta ka arkay sidoo kale qaabkaas. Marka haddii table oo tablekan aad kasoo tixraacaysid uu jiro oo composite primary key tixraacayo, foreign keygiisna waa inuu composite noqdaa. Laakiin innaga inooguma jiro meeshaan oo hadda ma sameynayso. Marka ujeedka laakiin cashirkan waxa u ahaa inaad ku fahantid composite primary key wax la yidhaahdo. Primary key composite hadduu noqdo maxaa laga wadaa? Waa haddii wax ka badan laba column, wax ka badan haddii ay si wada jir ah u sameynayaan unique primary key, waxaa la dhahaa composite primary key ayaa la dhahaa. Cashirkan intaas ayuu ku saabsanaa, meeshaas ayaan ku sameynaa. Cashirka xiga inoo balanaha. Wabilahi towfiiq.